Waan gartay.
Taana waan dhegaystay, haa, taana waan dhegaystay. Talabaadna waxaan kale kuu sheegayaa, dee baarlamaankii Kenyana uu booqday, dee berrina waa adiga yidhi dee uu ka khudbadaynayaa. Waa guulo wanaagsan dee, waa guulo wax wanaagsan aanu soo dhaweynayna wey.
Bal waaye, warka ugu dambeeya dhegaysta, mid yara gal, warka ugu dambeeya waa kane.
Oo dhowaan waraysi siiyey wargeyska The Guardian ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland in ugu dambeyntii ay u dhowdahay inay Somaliland ictiraaf ka hesho beesha caalamka ay ugu horeyso dalka Maraykanku.
I'm sorry.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxaa xusay in dhowaan uu yimi dalka Somaliland sarkaalka ugu sarreeya Geeska Afrika ee ciidamada Maraykanka. Qoraal maanta ay daabacday wargeyska The Guardian oo ay kaga hadlayso madax banaanida dhuleed ee Somaliland iyo sidoo kale doorka muuqda ee Somaliland ka ciyaarayso sidii ay aqoonsi Somaliland u heli lahayd oo lagu daabacay wargeyskaasi ayaa waxaa lagu yidhi sida tani: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka uu ku jiro sarkaalka ugu sarreeya Geeska Afrika ay dhowaan booqasho ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Wafdi kale oo ka socda Washington ayaa la filayaa in ay yimaadaan oo ay qiimeeyaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Inkastoo saldhig muhiima ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo lagu magacaabo Camp Lemonnier uu ku yaalo dalka Jabuuti oo ay jaar yihiin Somaliland, balse waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo saameynta Shiinaha ee halkaasi oo ku sugan, iyadoo ay Beijing sii xoojinayso xiriirka ay la leedahay Africa. Mashruuca 2025 oo ah nashqada la sheegay inuu ku dhisan yahay madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Trump waxa uu soo jeedinayaa in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Bishii Abriil, maraakiibta Maraykanka ee xeebaha Somaliland waxay ka qayb qaateen duqeymaha Maraykanku ku hayo Yemen, iyagoo ka jawaabaya carqalada fallaagada Xuutiyiinta ee marinada maraakiibta ee Badda Cas. Maraykanku weli kuma uu dhawaaqin wax heshiis rasmi ah ay wada galeen Somaliland, laakiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in ay jiraan iskudayo lagu ilaalinayo ganacsiga badaha caalamka. Annaga waxaan nahay saaxiibo dhanka amniga, waxaan saaxiib la nahay la dagaalanka argixisada, waxaan shuraako nahay wadooyinka nabdoon ee ganacsiga adduunka, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo loo dhaariyey xilka madaxweynenimo 6 bilood ka
Low battery. Please charge.
Safiirka Maraykanku.
Waayahay, war waad aragtaan markaa de kuwa wararku saas iskaga soo daba dhacayaan. Jimiyow, adaa hadalka wata, haddaad ku laabanto ku laaba, haddii kale waxaan siin doonaa Beegsiyo iyo safaaradii la furay maanta. Ku soco.
Waan soo gaabinayaa. Aniga horta taa kale madaxweynaha uu Maraykanka u baxayo, horta waan arkayay qoraallo meel lagu soo qorqorayay, laakiin berri buu baxayaa. Dee berri baa Kenyuu joogaa, horta wax suurtagala maaha inuu berri
Maya, berri tole wuxuu ka hadlayaa baarlamaanka Kenya, berri ka khudbadaynaya Leo.
Dee waa wax wanaagsan. Waxaa soo bisisada waxaa loo baahaya la soo gooyo oo dadka kala
Beste beste, shaarkii soo gasho ee maxaafadnimo, shaarkii soo gasho qaranka. Waay, soo dhowow. Beegsiyo.
Aad u weyn.
Ay, Beegsiyo, soo dhowow.
Waa dhowahay Totolow, adiga iyo asxaabta iyo dhammaantiin aad iyo aad baad ii salaamay. No, sometimes waxaad soo dhan saama taqaanaa Totolow. Waniyo yaa meesha yar baa laalaabo cantuugo, dabeedna caloosha geeyo, calaashado liqaba. Maxaan sidaa u leeyahay? Dad tayala waan ku noolayn oo dalkooda difaacanaya oo aragtidooda iyo hadafkooda ay ka midaysan yihiin, bal inuun inay balbeesha caalamka iyo bal inuun ay wax noqdaan oo ummadda ay ka tirsanaadaan oo baasaboor ay yeeshaan, waddan ay ku faanaan ay lahaadaan. Dad aan aaminsanayn baa Ilaahay nagu itixaamo meesha jooga, oo mar wal oo kastood meel yar soo nabnabto ood soo xidho oo mashruuc qurux badan kaaga soo baxaba, iyaga Ilaahay qaylo ku sallido, iyagu iswada haysto oo wada aflagaada ah.
Inaan maanta waxaan ku jirnaa farxad baan ku jirnaa, farxad baan ku jirnaa inaad
Ah, Totalow, ii kaadi, ii kaadi.
Naga daa inaad daa waxaa kala niyow. Ha, farxad baan ku jirnaa.
Marka inta hore ee waxaan la shiilaya ee la karinaya miiska hoostiisa lagu jirna caybaa la wadayaa. Marka wax kasta ifka u soo baxaana waxa la noqonaya waa la faanaya. Warano noocan garan maayo, waa gudnimo iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan aan wanaagsanayn, dhaqankan aan wanaagsanayn. Niman reer Somaliland oo iska daaya oo dadka idinka soo horjeeda u sacabinaysaan ee la mudaharaadaysaan ee aydan waxba u aaba yeelahayn ee doqonnimada iska daaya.
Beeg, farxad baan ku jirnaa, madaxweynuhu baarlamaanku tegey.
Total iyo taa just waa wacyigelin booda.
Ah, ma naga daa inaad
Dadka ha baraarujiyey.
Waa baraarujiyo dadka daa fiican.
Waa baraarujiyada.
Marka tootalo marka mushxaradu socoto mar soo wada toosnaa oo waan guulaysanay, sacabka bacbacdaas man gurnaa soo maa ku socda waaye muud baan galay.
Maya, ku soco sabiga, farxad bir ku jirnaa arrimaha Kenya ka dhacaya ka hadal hadal maxaa?
Haya, wuu soo socdaa, wuxuu lagu yar wadaa baraarujin buu wadaa yar.
Inaad waa si wanaagsan. Saddex astaamood baan kuu sheegaya aad iyo aad u fool xunoon, dhaqan iyo muslimnimo iyo akhlaaq midnaba aanayna farahayn. Haddii aad saddexdaa dhaqan aynu ka fogaanno, wararta waddanka yar moodalena Ilaahay nuga abuuray, ma cid gaara baa leh? Ma Beegsi baa yeelanaya? Ma Ayaanla Boobaa yeelanaya? Ma Total baa yeelanaya? Ma inankaan abtuga Jimi baa yeelanaya? Wax inaga dhexeeya miyaanu ahayn? Waxaan inaga dhexeeya haddaynu wada qaadi weyno, wada ilaashan weyno, oo xaggaana Booba jiida, xaggaana Jiimi jiida, xaggaana Total jiida, ana halkaan istaago, maxaa inoo hagaagaya? Maniman yahow, dhaqankan anigu doonaya waxa weeyaan inaynu mar kasta qadiyadda aynu wada leenahay aynu wada difaacno, aynu meel keliya wada jeedsano. Markay dhexdeena tahay siyaasad taagan tahana, de waxa weeyaan local issue weeyaane. Local issue dhexdeena yaanu dhaafino, inaan isku soo kaxaysana dee munaafaqada iyo miimyo qadaad weyn oo inaan ka deedayin follower iyo views. Waxaan leeyahay waan hambalyaynaya madaxweynaha iyo wafdigaa uu hogaaminayey ee Kenya ku sugnaa, safaaraddana ka furay, beritolna baarlamaanka Kenya ka khudbadayn doona biidnillaahi kariim. The Guardian Time kolley waad soo akhrideen maan filaya. Jariiradda lafteeda dadka way turjumeen, si fiican baanay u soo bandhigeen. Baashu berigii hore waxaynu naqaanay dee dad iska hilibgeel cuna bay noo ahayn. Kolley hilibka geela iyo hilibka adhigaba kolley waxaa ku jira dhiig kululo aad u siyaada ah. Marka waxba ma qarsaneen, markaba bannaankaynu keeni jirnay oo na arkayna maqlay, halkan aanu ka dhacnay, halkan aanu tagnay, waxaanaa noo soo qabsamay. Deedna waa lagugu toosi jiray inaan la intii aad martayba waa lagaa baabiin jiray oo zero zero adigoo taaganuma dib u soo noqon jirtay oo waxaagiiba la kala wada tuuray. Markaa siyaasadda waxay u baahan tahay xataa faamiliyan markaad noqotid faamligaaga ka hadlaysa inaad siyaasad ku waddo oo siyaasad hoose oo qabow oo degan oo si masaalixdaaduna u shaqayso, masaalixda naftaada iyo gurigaaguna u hagaago, aad heer ugu gaadha, mise oo mid waddan dhan oo Ilaahayna siiyaya oo afarta koonaba cadow kaa xigo. Ilmaadeer, waxaad leeyahay siyaasadda waxay u baahan tahay deganaan iyo xasilooni iyo maskax degan oo lagu fikiro. Uma baahna kanaa shalay jiq kugu siiya, jiq ku siiyo, dabaroo ku seetay halkaas ayaanu dhaqaaqin. Kaasaa shalay talo aad raalli geliso, maanta aragteeda kasoo horjeeda maanta ku jiqsi. War waxaa uma baahnin. Waxaan u baahanay inaynu qarankeenna iib geyno oo aynu localkii ka baxno, international tagno. Intii hore local baynu ku jirnay, 6dii biloodee hore local baynu taagnayn, waddankeenaynu hagaajinaynay, ciidamo madaniya, doorashooyinkii, xanaftii, wixii systemkii oo dhan waa lasoo dhammaystiro, waa isku soo dhammaadeen. Maanta waxaan u baahannahay inaynu without sir tagno, inaynu beesha caalamka la gorgortanno, inaynu mandaqadaynu ku naalla iyo geeska waxaynu ka nahay aanu ummaddan tusnaynu u soo badhna war waddanka noocaasa baanu nahay, waddan la maal gashan karaanu nahay. Ilaa 1847kiibaa Maraykan iyo Ruush meeshan ay joogeen oo marba mid iman jiray adeeg oon intaaba cilaaqaad lahayn. Sacuudigan iyo waxaan baa annagaaba sadaqada siin jirnay, maantaabay ifka u soo baxeenbe. Marka runta aynu ka hadalno, markaa tootalow runta marka lagula yimaado, ninkayna maadarka aad tihiin iyo kakaasheeya kakaa shisheeya aragtida Somaliland xambaarsan taageer. 15 sannadood uma kula waar Ibraahim Duufle ka hadh, waar meel uma socdo, saakaad soo ogaatad cagaayiga hoos timi eeg. Marka aad baad ii salaamayaa. Intaas waa iska tusaale aan marinayay ninkaa Total. Dee Somalilandna waa guulaysanaysaa. Shacabka reer Somaliland wuxuun baa leeyahay gacmaha isqabsada, qarankeena inaanu ka run sheegno. Nin kasta oo dhegegaalo oo hadalkiisu gondaha gondaqabashada yaqaano kolba meel kaa qarinana, ilmaada reer ha u joojinina. Dhaqankaasi dhaqan wanaagsan maaha. Kaa intaa dharbaaxaafka ka tuftaan walaaxaa ka ku tuftaan waana dhaaf dhaaragtaada daciif bay tahay. Kuwa Soomaaliya joogo kale ka soo qaada. Ninka siyaasadda Somaliland iyo kala qaybinteeda maanta halkan u soo fadhiista, waayo doorasho kuma jirno. Madaxweynahan 5 sannadood buu joogayaa, 6 biloodda maanta wakhtigiisii dhammaaday, sanad iyo 4 sano iyo 6 sannadood dambaa u hadhay. Ma ka faa'iidaysanaa 4-taa sannadood iyo 4-taa sano iyo 6-daa bilood ee soo socda bal inaynu waxna qabsan karno, waddankeena inaan investment gelin karno, beesha caalamkana dhaqaale ka soo jiidan karno, meeshii kalena siyaasad ahaan iyo dad ahaanba waxay tahay aynu tusi karno ummadda? Waba intaa su-aasheena hor taallaaye, ma iib geen karnaa intaa? Waa ka baxay. Aad bad islaamaya arrin ahaada.
Soo dhowow, Gololow.
War waan salaamayaa, waa maasha Allah. Niyow, ninka mujaahidku dhalay Ayaale Yuusuf Babo, aad baan u salaamaya, ayaa kelmad wuxuu yidhi: annagu wabaanaan arag ba calanka. Horta waa runoo, shacweynaha Somaliland 70% waxay u badan yihiin dadaan aragba. Marka in cid yariis iska tiraa Somaliland ergenaya suuragal maahe. Dadka waxyaalaha lena ha dhegeysana inta badan dadka maaragtay intaad qiyaastaan unbaa laga jeesa, layskuma mashquuliyaba. Horaa loo socdaa, qolaa halan ka hadlaysa waxbaa sina horuun baa loo socdaa un. Intaasna waxa weeye sidii loo sii jiido karo waa dad dadkeennii oo tabliiq lagu sameeya waa fiican, laakiin qudhooda ha eryina oo waxaa tirahdaa waar barkaalay arkusadaa maaha maaragtay marka weeyaan qarannimo dhisayno. De markaan iyo hawluhu si fiican bay nagu socdaan insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeye waxaan dhegeystay totalow cisho dhaweytoole nin safiirkii fadhiyay Taiwan Somaliland, weliba anafa ku dhuftay reer Gabiilaya, ayaa waa tii xilkii laga qaaday, waxaa loo dhiibay nin kaloo ina baha la yidhahdo loo dhiibay adigu wadani ahaa. Ninka laftiisa Cabdiraxmaan wuxuu u magacaabay la taliya arrimaha dibadda. Ninkii baa wareysi bixiyey, dowladdii hore dhow ka tirsanaan jiray, wuxuu yidhi nin weli ma arag buu yidhi, 34 sanood bay jirnay, wuxuu yidhi bannaankay yaaleen buu yidhi, meel baynu tegaynaa, xafiis baynu tegaynaa, laakiin waxaan u malaynayaa buu yidhi dowladdan maanta Cabdiraxmaan waa sailan kilo in dal ictiraafsan mayno caalam, in dal ictiraafsan mayno caalam, ummadda inaga soo horjeeda anuguna farbadan.
Weli waxaan ka yara xunnay nimankan sawirada qaada ee madaxtooyada jooga Somaad arag iminka kuwa baa loo sameeyey, laakiin kuwaana waan sidaan ugu qaylinayna hadda maxay ahayd?
Koley
Abti waa la bedelaya kuwa eyda, waa la bedelaya kuwa yar daba carara, waa la bedelaya.
Maya, koley wax badan baa siya la oramo kale dowladda iyo kuwa sawirada qaada iyo ama afhayeenka waxooduba dee lama oran karo Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu way wada saxan yihiin.
May.
Waa dad bilaadane.
Sax.
Koley wuxuun baa ka khaldan, ama macdee siyaasadda ha noqoto ama arrimaha kale noqoto. Marka inagu inaynu saxno uun Cabdiraxmaan astaanta qaran ku xisaabsan wataaye inaynu saxnuun oran mayno Cabdiraxmaan dowladda iyo siyaasaddu ku socdaa 100% waa sax. Waa qof biniaadana, waa bash inaga lamida, laakiin inagu inaynu toosino mucaarid iyo muxaafidba ayaa inoo habboon. Cabdiraxmaan cirka kamuu soo dhicino, maha malaa'ig dee. Markaa si fiican bay wax u socdaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu horta anigu niyo midaan horta anu tootalbay shakhsi ahaan tootalbay ahaan horta waxaan aad iyo aad u salaamaya asxaabtayda hore aan dee wada dowladda hore wada dowlan jirnay, laakiin imika aad moodo inay maxay ay yihiinba dad Soomaali weyn iyo wax meelaha carcararaya oo dad kale cayd iyo balaayo iyo xumaanta Somaliland dhegeysanaya. Waxaan leeyahay waa nin maade saaxiibayaal, dee qaranka aynu wada duushanno, waa qarankeenii. Kulmiyana waan ahay, laakiin daan waan duulanaya madaxweynaha qaranka ya beritoole marka doorashada timaado calankayga Kulmiyaan qaadanaya, laakiin iminka dee waan duulanaya madaxweynaha shantaas sano haddii Ilaahay yidhaa. Taasi waa taa. Niyow horta maanta meel ay ka wanaagsan tahay ma jirto siyaasadda arrimaha dibadda, weliba bishan imika. Anugu shantii lixdii bilood oo ugu horreeyey, saddexdii bilood oo hore waxaan lahaa meesha lacag baa lagu cunayaayo, ciidamadan madaniga la hagaajinayo waxbaa lagu cunaya, laakiin been bay noqoto. War dadkii is haystay Somaliland maanta qof qori la dhex socdaa ma jirto baa lagu leeyahay. Dadku wada ciidan bay noqdeen. 20,000 oo nin oo ciidana ayaa hadda ku jira tababarka baladeeg. Tii markii laga soo farxashay ee beelihii la isdhaariyey, galbeedkii baa loo kacay, galbeedkiina xanaftii wixii baa laga hoos qaaday. Waxaa lagu soo noqday maxay ahayd Hargeysa. Madaxweynihii iyadoo caynkaasa safaradiisuu la kala baxay, Jabuuti buu tiri. Jabuuti isbarasho iyo dee wadahadal bay ahayd, ma ahayn dee wax cilaaqaad iyo wax. Dee Jabuuti way naqaanaa weligeen, way naqaanaa dee arrimaha xagga dhoofitaanka lacagteena shilin Somalilandka markay sii baxayso soo degayso, waxyaabahaas baynu dee kala hadlayna, wax kala maaha iyo amniga. Arrinta Kenya weligay iyo Allaha intaan siyaasad soo daawanayay, aan siyaasad madaxweyne soo dhegeysanayay, ninka go'aan adag soo lama oran jiro Muuse waa nin go'aan adag, Muuse waa nin go'aan adag oo kabaha iska saarin, oo intaa uu salaada tukanayo iyo intaa uu hurdo mooyaane hawsha ku jirana ay ahayd hawl u ah faraha ka qaad, anaa hawsha dhammaynaya. Walaa wasiir arrimo dibadeed baa loo diraa, walaa safiir baa loo diraa, walaa qof kalaa loo diraa, walaa ku-xigeen baa loo diraa, maane faraha ka qaad. Wax walba isagu dhabarka u dhigtay madaxweynuhu, dayaa laga hela. Maantana waa taasoo waa kaa beritoolo madaxweynuhu baarlamaanka ka khudbadeynaya. Shalay waad arkaysiin waa kan ka hadlay maxay ahaydeen madaxweyne Kenya la kulmay, safaaradda waa ka jiray. Bal maxayn markaa raadinaynaa? Bal waaye Cabdilaahi iyo laba qumaclow heesaad soo gelisaaye, waa Somaliland, waa ishii soo geli YouTube-kaaga yarnaada. 79-kii baad wariyaahay aad maxay ahayd halkaa dadka maxay ahayd aad wareysan jirtay 97-kii, wixii oo dhan soo dhig oo dadka wareyso.
Oo TikTok soo gal oo ka hadal. Cabdillaahi waa kuseniyo, waan ku garanaya anugu. Marka aan wey waxaan leeyahay, niyow, qarankeena meel wanaagsan buu marayaa maanta, maalin ay ka wanaagsanta ma jirto. Ninkaa beegsiyo inaad sheegaysana in adeer wax qaar baa ka xun, inaad qaar xataa imika xisbiga wadaniya oo maxay ahayd xisbiga wadaniyo reer ahaan kula socda Cabdiraxmaan Ciro ayaan ka hadlaynba waxa socda, waxa jira, waxa taagan, waxa imanaya, waxaan ka hadlay aan ogeynba oo qabiil lagu salliday. Ha, wallaahi bilaahi talla, annagu haddaan beeshaa reer hebel nahay intaasoo kursi ma haysano. Ha, niman Cali Siciid halkaa, mid Cali Siciid halkan soo qabsanaya wuxuu odhanaya, wallahi anigu bilaa wasiir baan nahay. Mid maxay ahayd Muuse Carraa soo qabsanaya, wallaahi ilaa maxay ahayd East baa cuqdadii lagu riday. Ka war, ilaa East ayaa cuqdadii lagu riday. Haye, oo waan yaab isagoo clip yaroo isagoo madaxweynaha caayaya oo le maxay ahayd madaxweyne waxa ku qabtay waxaa ka hadlayo, ilaa waxaa lagu riday qaar kale. Markaan waxaad leeyahay, niyow, war maanta madaxweyne waa ka
Talow ninkaas wuxuu ahaa nin nadiifa buu ahaa ninkaas
waa cuqdadii baa lagu riday. Maanta madaxweynenu waa ka kabii u xidhnaa, kabii u xidhnaa, waa ka madaxweynuhu kabii u xidhnaa. Shanta cisho salaada inta yar uu tukanayo, inta yar uu seexanayo iyo intaa uu qadaynayo uu hudheer ku joogo mooyaane, in mar kale uu kabaha iska bixinaya madaxweyne ma jiro. Waa maxay? Waa qarinimadeenna. Waa maxay? Waa dadnimadeenna. Waa maxay? Waa sharafteenna. Waa maxay? Waa maxay ismaqalkeenna iyo israasulkeenna. Madaxweynuhu xoog kuma iman, wallahi baanu xoog ku iman, wabilaahi baanu ku iman, doorashuu ku yimid. Doorashadiina dee haniya waa kii madaxweyneheenii hore radiallahu ilaahay daayay Muse Rooble, waa kii yidhi wuu ku guulaystay. Haddaba maxaa markaa jira waaye? Waxaa jira anaa kaa saxsanaya, anaa kaa saxsan. Dee tan anaa kaa saxsan maaha. Maanta markuu baarlamaanka tago madaxweynuhu, anaa kaa saxsan inaad tagta maaha hadde oo miitiga baarlamaanka, maasha Allah, dhadee halka intaad tusbaxa soo qaadato rog 40 jir baad 5 sanaad ka yarayd ayaad maxay jirtaa laga yaabaa maalintii maxay Somaliland la baxay. Sugada, sugada, oo kusiinaya 5 sanaad jirtay ka 40-ka 40 kow shantaa sana aad jirtay mooyaane, inta kaloo dhan cali Somaliland baad ka hoos dhowday. Waaye 25 baad, 30 baad, meel uu yaalla calanka Somaliland maad arag, calanka maxay Soomaaliya yaalla maad arag. Waxaad ku soo intaas baad kusoo taagnay. Bal waaye waxaad u cararaysaad afka la buurayso markuu maxay ahayd haddaad ku dayanaysaan anuu kuwii hore aan yarinayay shalay ree wadani dee way khaldanaayeen. Idinkuna maanta mar maad khaldamaysaan marka kuwa kaloo markaa maanta idinku maad khaldamaysaan. Maya, maya, dee aanu malayn maayo, because dee in markaad aragto walaalkaa kaadsana leedahay waar waxaan jooji, aad adiga haddana ka daba qaato, waa dhibaato. Marka khaniis maxaad ii caayaysaa? Libaaxow, inaad libaaxow waan ku saaraya block weliba. Haye, block si macaan baan kusii saaraya, kana sii qaado maad 100 moobil ka soo geshid. Markaa soo dhawaada insha Allah. Halkaas yar ka wadana qaranka.
Midun baa ku daraya anu hal baa
Maxamed, hadal inaad waa cadi.
Baan kugu daray horta ni anu midun baa ku darayaa total boy oo haddii dadkeeni reer miyiga markay dheriga dhagaxa ku karsan jireen, hal dhardhaar haddaad istiraa ku karido kuma garan kartid, saddex dhardhaar baa la dhigi jiray. Eeg, siyaasaddu waa halkay. Innagu waxaan dirsannay saddex xusbi bayna midna ka dhignay muxaafid oo nin madaxweynihii weeye sida adduunka oo kale, labana inay alaaliyaan. Bal dadka shaqadoodii u dhaafaya inagu total way inaga shalay wada Kulmiye ahayna wa duulinay Muuse Biixi Cabdiraxmaan ka soo horjeednay. Maanta calankeeni buu huwa eeg, haddii saddexdii dhardhaar haddii midu maanta haya xilka, labadii kale dhinacyada ka hayaan, way alaalinayaan. Bal anigu shaqadoodiiba dad u dhaafayaan ay ku leeyihiin doorasho ninkii 6 bilood bay hayay oo 5 bilood hayay baa laleeyahay halkanuu lumay, sidanuu yiri. War waa madaxweynahaaga, calankaagii buu huwan yahay. Waxayna adeer kaga baxayaa, war hal la fahma labada dhardhaaree kale waxay u taagan yihiin. Way shaqadooda iyagaa qabsanaya haddii meeshaa wax ka dhacaan oo dowladdu leexato.
Adigu Nin xisbiga Kulmiyaana waad hatay, Maxamed, oo baladeeg sida wanaagsan aad hadlayso.
Anigu Xisbiga Kulmiyaan anigu, haa, xisbiga Kulmiye anigu weliba duulinaya Kulmiye.
Ku soco. Fariid.
Marka inaad waxaan leeyahay saddexdan dhardhaar laba inay alaalisaa loogu talagalay, labadiiba alaalinaysa. War shaqada yaa loo dhaafi labadan wax alaalinaya. Kuwaasu maalintay hadlaan ee dowladda mucaaradaan ee dowladdu ka leexato, kuwaasaynu ku daba faylaynaa. Dowladdu dadkale ka timid. Marka in adeer qof maanta iska jooga meel baa intuu soo furto madaxweynaha iyo dalka ninkaa u shaqaynaya iyo halkaa loo maraya buu madaxweynihii baa lumay sidanaana yiri. Mid shalay Muuse caaye baa ku oranaya maanta Daarooda Garxajis baa xilkii la lumay. Sumid kale ku farxaya. War adiga minku kala jecel yahay kanu adigu Itoobiya maad ka sheekaysaa? Jigjiga waxa yaalla, waxa Kenya yaalla maad ka sheekaysaa? Soomaaliya waxaa ka dhaca maynu ka sheekeynaa? War markuu kusoo dhex galo waxaa tira wax lookalkayga naga dhex baxdo. Haddaad doonto adigu isdhaliil, idigu isdhaliila, laakiin qofka shisheeyaad macamlaynaysaan. War inaadeer waxaa ka baxa inaadeer Labada dhardhaareen dirsannay iyagaa shaqada gelaya. Doorasha markay dowladahan adduunka ee maanta joogana, dee marka doorasha gasho ciidamo mucaarido 2 sano, 3 sano. Markay 3 sano gaadhaan ba mucaaradnimada la bilaabaa. Maxaa lagu mucaaradaya? 6 bilood buu jiray be oo aduu kuu shaqaynaya, kabahaagii calankaagii buu huwan yahay. Safaaraddii lifuraya Republic Somaliland baa ku qornayd, aduu kuu dooday, calankaagii buu huwan yahay. Calankaagii shacabnimadaadii calankaaga lagu soo dhaweynaya madaxweynaha dirsatay. Markaa inaadan waxaan kaga baxayaa, war anagu shalay Kulmiyaan ahaa, waa ka soo horjeeda Cabdiraxmaan maanta, laakiin Cabdiraxmaan madaxweynaha dee kaan dooranaya kaan doorano. Inaadan markaa waxaan iska joojiya shisheeyada isu dhexgelaya oo idigu is dhaliila haddaad doontaanoo markuu mid soo dhex galo waxaad ku tiraa, war naga dhex bax, annaga taayada ka wada hadlayna.
Maxamedow, hadda eeg, imika eeg, hadda sawirkaa warkaa soo dhacay baleg imika waxa weeyaan mareegtii wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay gelisay in ay Somaliland ay ka mid tahay safaaradaha maxay ku jira, maxay muxuu ahaa liiska.
Aqoonsantahay, ay aqoonsantahay.
Soomaaliya ka sarreysa, Somaliland baa ku xigta. Bal Maxamedow, markaa dadkeennan maxaa waalaya inaadan?
Ma dadkeenina waxa waalayaan midunbaa kaga Baxay u sheegaya qabiilkaba, qabiilba ma ahee, dadkiiba way iska waasheen.
Qabiil.
Waxaan TikTokkan iska soo furay wax doona. War labadan dhardhaar maxay u taagan yihiin? Labadan xusbi maxay u taagan yihiin? Soo inaga nooma shaqayna, iyaga may dirsan. Soo Cabdiraxmaanna looma codayn, Kaahna looma codayn, Kulmina looma codayn. Maxaa loogu codaynayay? Micnaha loogu codaynayay ma garanaysaa? Soo inay dalka alaaliyaan, madaxweynaha iyo dowladdiisa ku alaaliyaan. Soo anigu intaan TikTok soo furto, Ciraa sidan yiri, sidan u yiri, hebel sidan kaluu yiri. War inaadeero waxaas lama qabatay, Somaliland ma qabatee, Jabuuti male, Eritrea male, Etoobiya male. Dadkeenni waxaa noo sameeyey alxamdulilah dhaha inaadeer, iyo kala dambayntan iyo nidaamka noo sameeyeen maanta halkaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aynu inta saddex calan qaadanay, Kulmiye, Wadan iyo Kaah, iyo inta 100 calan qaadanay dabaaldegaynay ee dadka cadowga naga naxayna ka maanta isla doorashada Jabuuti jooga isle war doorashaa lagu warar qaba saa u gariraya. Marka Somaliland doorasho qabsanaysa lele ilaahow isku dhacaan, ilaahow isbaabiyaan, ilaahdaas la wadahaye. Idigu shisheeyihii idi ducaynaya baabaadan ba idigoo sokeeya isku ducaysanaysaa. Bal markaa inaad farxadda iyo noloshaad haysataan mar kalaad garan doontaane.
Waay.
Inaad ka baxa waxanoo.
Waayo, madaxweyne haddana wuxuu booqday oo kale haddana maxay ahaydeen baarlamaanka waa kaa. Haddana wuxuu booqday maxay ahaydeen maxkamadda sare ayuu booqday, court maxay ahaydeen qaybta maxkamadda ugu sarreysa maxay ahaydeen Kenya ayuu booqday oo lagu casuumay. War adigu nin uu shaqeynaya bani ninkan balansiyo laba qumaale inuu Cabdilaahi yahay, ninkii wariyaha inuu yahay baan malinaya. Soo dhowow haddaad tahay tu laba qumaale.
Niyo waad salaamaya, waa Cabdillaahi, waad garatay ka
Aad baa sultaan kuu salaamay inaad soo dhowow.
Horta niyo total bay waan ku hambalyaynayaa, nin mabda labaa tahay. Dee waana ku dhegeysan jira oo markii hore waxaad duulin jirtay Muuse Biixi iyo Kulmiye iyo waxbaad duulin jirtay, maogta?
Sax.
Anugu afee furaan dhiganaya, horta anu xusbina may.
Waan ogahay.
Arrimahan Somaliland markay noqoto
Dad kale kuma garanayaan. Horta aan kuu sheego, Cabdilaahi inaad garanaysaan baan malinaya, waa ninkii wariyaa haddaad aragteen 1987, 1996, 97, ninka duubay Hargeysa, suuqa bartamaha Hargeysa ee dadka wareysanaya ee suuqyada wareysanaya.
Anigu horta total boyo eedhe anigu Xasan
Sug dhiijayna kala hadle. Sug dhiij abti suga hadle. Laba qumacle, soo dhowo, laba qumaclo ku soco.
Anigu kolleydi ku dheeraan maayniyo, arrimuhu inoo yara inay saa aduu u kala socnaadaan unbaa muhiim ah, laakiin waxaad xusuusataan kaalintan maqan ee dadkii dawakhisay waxayn waa kaalintii saxaafadii iyo dowladnimada lafteeda qadarin jirtay inay wax bixiso oo dadku la waraysto madaxda markay baxaan oo lala xisaabtamo, xisaabtankii caadiga ahaa. Waad garanaysaa iminka labadii madaxweyne ugu wanaagsanaa markay noqoto bixitaanka ee soo noqda ee dadka wuxuu sheegi jiray, su-aalan la weydiin jiray, waxaa ahayn Allah naxariistay Cigaal iyo Daahir Riyaale.
Sax.
Labada madaxweyne wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay, xilliguna uu isbedelay dabcan, internetka naxna uu soo baxay. Maanta madaxweyneyaashan kale ee ka dambeeyey way adkayd madaxweyne intuu ummadda soo hor istaaga su-aalo adag la weydiiyo. Madaxweynuhu wuxuu soo tuurayo war saxaafadeed iyo qoraal lasoo sallaxay, waana tiiba imikana ilaa hadda ku socota xukuumaddan lafteedu iyo isbedelkii lafteedu xaggaasi ma imanin. Marka markuu madaxweynuhu baxo ee war xaggoogana laga waayo saxaafad madax bannaan oo amaba la socota amaba dee ka warramaysa oo dhinaca Somalilandna la waayo, Dadku dabcan dee way u furnaanaysaa in waxyaaba badan laisla dhex maro.
Sax.
Marka kaalinta maqan imika waxa weeye tii saxaafadda lafteeda maqan. Saxaafaddeenii Somaliland waxay noqotay, waan ka xumay inaan isticmaalay ereygane, waa xanuun waxa jira caalamka saxaafadda dhan saameeyey oo waxaa la yidhaahdaa cash for coverage. Yani qofku wuxuu eeganayaa un halkii lacag ka soo gelayso. Dee Hargeysa barktigii horena jamhuuriyadda waxay soo bixi jireen qofka saa sameeya saxafiga waxa loo yaqaano waa qabacle.
Qabax baa la odhan jiray, waa tii la xidhi jiray.
Qabacle loo jiro qofku socnaan jiray xataa ya. Marka imika dowladdani haddii ay isbeddel keenayso, isbeddelku waa inuu ka muuqnaadaa xataa hanaanka ay bulshada u wargelinayso. Kuma filla nin maxaan ku rahday afhayeen inta halkaas soo istaago sidii afhayeenadii wadamada aan dimuqraadiga ahayn oo kale intuu khudbadii noo jeediyo madaxweynuhu saasuu samaynayaa sidaa sidaa nabadgelyo, iyo in lasoo xulo tiro yaroo kooban oo saxafiyiina oo lagu kalsoon yahay oo haddii la doono su'aalaha lafteeda la leeyahay waa
Waayo Cabdilaahiyow, weli laba qubacle su-aalaan ku weydiiyo. TV-ga qaranka waad ka soo shaqaysay, nin saxufi aad tahay, iyagoo aan saxufiyiintana jirin baad adigu dee aad joogtay ilaa 97, 96, waraysiyo badan aad qaaday oo YouTubeyada ku jira ayaa jira. Imika haddii lagu dhufto laba qumacle YouTube, dee intaasoo waxaa soo baxaysa xusuus riyaalaad waraystay, cid walba cid aanad waraysan ma jirto. TV-ga qaranka imika TV-gini qaranka maxaa hoos u dhigay baad malanaysa? Maxaa hoos u dhigay? Ay wararkiiba madaxtooyadii uu ka soo boodayo, warkii uu warkiiba hore iyadoon la geerin uu dibaddaba imanayo, maxaa inoogu wacan?
Telefishinka qaranku Daahir Riyaale bilaabay dowladdiisii, Radio Hargeysa kasii horreysayna way jirtay. Hadiyo goraale waxay ku shaqeeyaan siyaasad aan cidi u diran oo aan qornayn oo aan ma aha, ma jirto adduunyada marka institution ama meel saxaafadeed la dhisayo dee waxay raacaan shuruuc qoran oo la yidhahdo waxaaye waxaaye waxaa BB sidoo kale haddaynu soo qaadano oo dhexdhexaadnimo ay ku jirto. Laakiin intaan had jeer kale waxaan garanayaa Kulmiyo kale dee markii mucaaridka ahaa wuxuu odhan jiray waxaanu ka dhignaa dhexdhexaad.
Sama laga duqeeyaa ama TV-ga qarankaa laga duceeyaa?
Lagama dhigin dhexdhexaad oo adigaa ku dhinac kale ka miisayay. Maantana waxaan filayaa un dowladdan wadanina sidin bay yeelaysaa, waana u muuqataa inay sidii samaynayso oo durtaba sidin bay wadaan. Marka dee niyo dhibaatadan haystaa waxa weeyaan waa nidaam la'aanta, waa shuruuc la'aanta iyo xoojin la'aanta wixii shuruuca. Dastuurka wuxuu sheegayaa in loo sameyn yahay laamaha dawliga in yarkii imika ninka odayga hadlaya wuxuu yidhi saddex dhadhaar baynu nahay. Waa runtaa, saddexdaa dhadhaar ee dadku u doorteen midna inuu hogaamiyo, labana kula xisaabtamaan, way u sinaanayaan markay noqoto fagaaraha lagu xisaabtamayo. Tii baa meesha ka maqan.
Waayo Cabdilaahi, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, sidaad aragtaa madaxweynaha safarkiisan maanta uu la kulmay baarlamaankii, uu la kulmay madaxweynihii Kenya, uu arrintiiba dhulka dhigay, uu maxay ahayd wararkii isdaba yaacayay iyo sawiradii iyo balaayadii iyo madaxweyne halka buu tegay, uu wixiiba yidhi faraha ka qaada arrintan, dadka waa inaan wax macaan tusna uu yidhi.
Maya, niyow sidaa un subasalaaxa uma dhacaysa. Waxa weeyaan markuu hore tegitaankii hore u tegay baa su-aal isweydiin laya maalmihii ugu horreysay wixii uu la kulmay, taasaa dadka keentay war la-aantii horaa keentay hadalladii badnaa ee dhacay iyo xogogaalnimo. Haddaynu eegnana lafteeda siyaasad kale waxaa jirtay dee lagugula dagaalamayey. Meeshan waxaa joogay dad iyo dowlad ku xidhan Soomaaliya oo la dagaalamaya.
Oo baarlamaan ku jira xataa.
Maya, waxaa ku jira tusaale ahaan qolooyinka laga soo doorto deegaanka jaadku ka soo baxoo kale, waxa ay u arkayeen inay halis tahay Somaliland soo dhoweynteedu oo qaadkii Muqdisho laga joojin doono. Madaxweyne ku-xigeenka kale wuxuu ka mid ahaa waraaqii soo baxay baa la sheegaya inuu ahaa raggii ka dambeeyey. Marka waxaa yara muuqatay oo muuqatay inaanu jirin qorshe malaha saa sii weyn oo la kulankaasi marka hore. Marka dambe waxaan ogahay anugu waa Nairobi la xidhiiray, dad fara badan baa la xidhiiray, in markii dambe dee hawshu isku daba dhacday. Laakiin tegitaankii hore way u egtay in weliba muuqaalka ay bixinaysay dowladda lafteedu
ay keligood ku koobnaayeen baad leedahay.
Ay dee may aanay qorsho ilaa lala kulmayo ilaa madaxweynaha Kenya oo Ma jirin.
Cabdi soo taago haye.
Marka yani meesha waxaa ka maqan macluumaad la-aantaa ka maqan. Qoraal yaroo wasaarad iyo bogga madaxtooyada lasoo dhigaa kuma filnaanayo, waayo hadale macaan oo lasoo qoro waxaa ka miisan ninka madaxda intuu si kalsooni soo taago. Ninka madaxweynuhu markuu soo noqdoo kale intuu halkaas soo istaago weriyaasha su-aalaha u ogolaado wixii la xidhiidha waa su-aal iyo jawaab wey, isma dilaya meeshan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad suldaan mahadsan.
Waraadha total kelmad ma odhan lahaa, Sultan, aad baan.
Waay, soo dhowow, soo dhowow Cabdi. Ninkan waad garanaysaa, Cabdi waan malanayaa laba qumacde, si wanaagsan baad garanaysaan. Marka ninkan waa nin wariyaa.
Horta aad baan ii salaamaya dhammaantiin, anaan kala qaadin.
Ka baxaya.
Aye, Cabdillah.
Ina kumuu hadlayaa weli?
Ku soco, ku soco.
Ha, warniyo aad baan ii salaamayaa dhammaantiin, anaan kala qaadin, inta xagga hoose joogta, inta xagga sare joogtaba. Dee waan aragnaa maanta guulo waaweyn oo la taaban kareen maanta gaadhnay, oo qolyihii baan arkayo, ma garanaysaa, xoog u barooranaya maanta baraha bulshada.